Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Waa ujeediin gaariga laydinkaga dhex bilaawaya, micnaha muuqaalka meesha idinka soo salaamaya. Waa socdaa, intay u socdaa talo? Maasha Allah, waxaa waaye ayaantaan soo dhaweynaa wili socoto, ma fahamteen? Reer Ankara soo dhaweyntoodii weli ma dhammaanin. Maanta waxaan laga casuumay xaafad ka mid ah xaafadaha Ankara ku yaalo, gaar ahaan gabar Soomaaliyeed ana casuumta. Koley ma rabi inaa idinka sii hordhaco qofkana casuumay, meesha lagu casuumay dhammaan waa arki doontiin insha Allah. Haddaa guri kasoo baxayna la socda. Waxaa gaariga qaybta hore saaran habar Nasro or Nasro Kiin. Intee ku kala harnaa aniga ayada?
Meelna.
Ho, intee ku kala harnaa?
Meelna kuma kala.
Kaamirada kusoo wareejina, asxaabteeda salaamaysaa. Marka hadeertaana la socda insha Allah. Haddaa sii soconaa, habarra idin wareeji.
Akhyaarta, soo dhawaada. Sidee Nasra idiin sheegta waaye, casuumaada u socnaa. Halkaasay gacanta labada farood ka taagan kasoo jeedaa. Gaariga afka horaa fadhiya Mr Xamse, gaariga nagu wado ila fadhiya. Xamse, soo dhawow, maxaa leedahay?
Waan salaamayaa. Waxaan leenahay walaasheen Nasra Abtidoon, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Ankara.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa, inkastoo aan jeclaan lahaa inaan dan la sii joogtay, hadda wadankii dib nagu furay.
Walaal, Istanbul waan ku khaldamay aniga.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa, insha Allah waqtiyo badan oo kale ku sugayna.
Habar.
Waan ku khaldamay ani Istanbul, ma fahanteen?
Ankara, Ankara la rabay inaa kusoo hormartid.
Ankara li rabay inaan kusoo hormar because meeshaana waxaa ku dhahay soo dhaweynteeda ma dhammaanayso biri, xataa balan kale jirto.
Waxaa waaye dee dad badan oo ku jecela halkan joogo.
Aad iyo aad, ehel iyo qaraabe eh, asxaab eh.
Qaraabo, asxaab.
Aad iyo aad.
Dhammaantood.
Maanta waa isku ekaana, laba Nasro, laba khamaar oo isku egay wataan. Ka sheekay bal.
Haba, laakiin ada qolkaa ku libsan, aniga maba iska warqabin be.
Haddana isku daqaan noqonay.
Banaanka marka usoo bixinaysa aragnay.
haddana iskaga egnahay masarka muxuu
Isku fahmaya laakiin
gaariga warinteed oo isku magac eh oo haddana isku labis eh. Sheekay bal.
Lagama sheekeyn karo.
Waxaan iska aragnaa, la socda bal insha Allah inta xaafadda ka tagayno. Asxaabta haa gaabi.
Basbaaska soo daldalaysid maanta.
Ay, mis aragteen leeyaa si lii qaadale waa lii wareejiye xambaara ka dhargi.
Waxaan ku weydiinaa ma qaada iyada tan aduunshida iyadana. Haa, anu wax qarxis le abgaale. Soo ma.
Mataanaa noqotay, isku ekaateene. Mise rasmiya xabsi si laisku
Haa, soo ma.
Asxaabta, gabadhaana idin barayaa, waxaa la dhahaa Marwa Xafsa. Soo dhawo, Xafsa.
Nasra Abtidoon, Ankara kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Dumaashaday qurux badan.
Waa xishoona meesha dhaydhay.
Haa, caruurteeda eedo waa qoftaan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Barasho
Waan ku faraxsanahay inaad janaalkayga kasoo muuqatay. In badana waxaa ku dhahay social media kaa aqaana, ma fahamti?
Abaay, barasho wanaagsan maanta.
Gaar ahaan Facebooka.
Tiimkaaga, asxaabtaada waxaan leeyahay insha Allah qoftaan Ankara shidaysaa waayaan Ankara.
Aad iyo aad.
Halkaan ku wada qadaynaynaa maanta.
Waxaa taaganaha Istanbul, waa kusoo daahan, fahamtay?
Waa
Inaa 10 beri markaa joogaan kara imaaday ahayd.
Soo maahayn.
Meeshaan dad i jecel oo yaa family, asxaab iyo waxaa ku dhahay taageerayaal iskugu jira ugu imaaday.
Dadkaaga baa Dadkaaga baa joogaa.
Ma fahamtay? Soo dhaweynta labaada maanta noo sameeyey iyo casuumaadii labaad.
Social media wax badan oo laga wada socdo.
Aad iyo aad.
Wax badan oo love iyo like iyo comment laisku saaro.
Iska barta marka gabadhaan Maro Xabsaa la dhahaa. Ya insha Allah marar kalena waa rajeynaa inay arki doontiin inta aan kala joogo.
Xamar oo soo socdaa. Xamar.
Xamar ay imaanay bas, waa dumaashadii. Maay qoomka kalena waa kaada soo galooyiin. Walaalagshay salaa asxaabteyda.
Wax kala waayay.
Micnaha miis inuu ku deeqaynaa la ogaano dhulkaa lagu dhigay wax.
Markaas.
Gaaro hadda la bilaabatay.
Hadda waa ina kala intay ka bilaabaan waa wareersanaya.
Meesha kullu ka bilaabaan.
Waa wareersanaya.
Anaa kuu tilmaamaa meeshaan ka bilaabay sweet meal.
Mooska bilaabay bilaabay qalda iyo suubka caloosha buuxinaya.
Bas miya, bas miya, ma galnaa?
Oo cada.
Oo cada.
Oo cada.
Maalinta weligeed saacaddaa la soo gaarin.
Gaajada xilligan ku joogtaa. Close up baa la qabanaa.
Ninka kiniinigiisii waa kaasa maantana badanaa siisanaa ka hor soo dara ma ah.
Saraad si fiican u duwanaysaa. Cunnada waa taqaanaa, ma ogtahay?
Cuntada maanta.
Qosolka ma hore ka bilowday? Wax kaa cuno.
Cuntada unbay ku fiican tahay in la dubo
Ma galnaa?
Shaqadeeda way soo maa.
Adigana waa ku raacsanaa, shaqo fiican haysiin.
Amay dadka lama duubi karo marka xoogaa.
Aad oo saxanta saaxib. Aad saxanta aniga.
Hadiina la duubana caaysa waaye. Duubisa u joognaa.
Sabta marka cuna waa isduwee. Arooska isduwee.
Kaamirada shinaadka.
Waxaa yaran.
Go shaqaas shaqadii mooto. Ani muuqaal mirabi wax iska hor ordaay mirabi wax professional ah rabaa inaad duubaraada. Yaa.
Cunto haddaa aragtay aad cunugaaga camal waxay.
Cunuga xag dhaxla duusteeda wallaahi alcadiim.
Nasra gacanta u fadhida moogta waa la yaabay.
Asxaabta, qada dheer kadib waxaa ku dhaha waa lasoo dhargay, calooshaa lasoo buuxsaday. Yaa boqoradaana casuuntay. Iska barta gabadhan, waxaa maamulaha sayloonka Afro. Gabadhan casuuntana waaye, ma fahanteen? Afro Coiffure wuxuu ku yaalaa Ankaro, Kizalay mala Kizalay uu ku yaalaa. Ha, iyadaan casuuntay. Hadda markaa soo qadeynay oo xaafadda kasoo baxnan, waxaa imaanay saaloonkeeda si aan usoo booqano. Habrasarkiin meeshaana make up loo marinooyaa, Najuu Caraal waxaa ku dhacilaana loo saarooyaa.
Lii caati timaha loo jaraa.
Liibaan timaha loo jiraan. Maxaa lii qaana? Ani massage aa rabaa. Ani massage, I love massage. Fiiriixo waa jeclahay. Marka soo dhawow baay, maxaa leedahay asxaabteyda?
Asxaabtaada barasho wanaagsan. Ugu horeyn waa salaamayaa, marka labaadna waxaa leeyahay barasho wanaagsan, marka saddexaadna waxaa leeyahay Afro Coiffure kusoo dhawaada. Shaqo walba oo dhammaystiran gabdhaha hadday tahay.
Maxaa qabatiin? Saaloonkiin muxuu qabtaa?
Walaahi wiilashana waa habeenaa, gabdhahana waa habeenaa.
Aad iyo aad.
Wiilasha timaha loo Wiilasha timaha loo jaraa, maxaa la dhahaa, tandiif weji waa loo sameeyaa.
Say u habaysiin waa habeenaa ay dhahday. Maaskii adduunyii waxaasaa loo mariyaa.
Maaska ah. Gabdhaha ayagana sidoo kale makeup dhammaystiran, karaatiinkii, Dharkii, Aroositaashka, duruucda, maxaa la dhihi jiray, hidiya dhaqanka oo dhowr kala ah.
Dharkii. Aroosyada.
Maxaa la dhahaa, karaatiinkii, maxaa la dhahaa, fooneeyaha, jir dhaqitaan dhammaystiran oo heer sare ah.
Cilaan.
Waxyaabo aan halkan lagu arkin oo Soomaaliya laga keeno aad taqaaniin. Turkida idinku dhaqaysa, maxaa la dhahaa, xamaam maqriga keliya iyo saabuunta waa ka raysan doontiin. Isbedel badan oo xoog leh waa ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Maasha Allah, waxaas oo dhan aa qabatiin.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye wax kama maqna saaloonka.
Maya.
Coiffure waxaa oo dhammaystiran, maasha Allah.
Nasroo naga socota bisaa ka dhiman.
May dhib malahan, insha Allah. Hadda xoogaan waa idinla sii joogaa, marar kalena waa idiin soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteydana kolley reer Ankara dad badanaa joogo oo Ankara joogo igu xiran, waa idin imaan doonaan iyagana insha Allah. Kisalaa aa ku taalin, ninkay uga sii taalin?
Maqaayadda Saab Soomaalida.
Aa ku dhegantihiin miya?
Saab korkeeda ku naala, Afar Coiffure lahaa. Barasho wanaagsan.
Afro Coiffure.
Intii kasoo daahday ha imaato. Instagramka waa Afro Coiffure 20 15.
Inta usoo saaraa sawirkooda, dhib malaa, iska dhafa, isku dhibin. Waa mahadsantahay xabiibti. Adina waa kaaga mahad celinaynaa casuumaadaada, balaas soo dhaweyntaada quruxda badan. Meeshaas keegag iyo macmacaan iyo dunyaa yaal waa idin tusaa, soo raaca.
Wax badan, wax badan.
Aad iyo aad.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Waxaa ujeediin soo dhaweyntan quruxda badanna loo sameeyey maantay. Meeshaan waxaa yaalo macmacaan, cake, "Welcome to Afro Coiffure" ku qoran. Inta waxaa yaalo macmacaan kale, sidoo kale baqlaafi iyo Turkiga. Ay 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 ay.
Israa hawl wadatay.
Caadi waay, waa bilaaban kartiin.
Haa, noo qabso waay adigu. Yara waanu kaala wareegaynaa hawsha.
Ay, bilaawda wixiina waa bilaabi kartaa.
Socota.
Nasro Xaashi Muure waa weriye aan hal meel kasoo wada shaqeynay. Waxay joogtaa hadda Ankara, waxaana joognaa Afro Coiffure. Haye.
Wejigaygaba ka garo.
Sida lagu galay, wow.
Maanta waxaa soo gala anoo hee Nasra.
Ah. Haddana waa ii jeedtay, si qurux badan aa lii galay.
Si qurux badan laygu adeegay dheh.
Ali iigu adeego oo lii galayba wejigayga xataa loo sameeyey. Marka waxaa waaye Afro Beauty Salon oo ku yaala Ankara, waa meeshii ugu horeysa imaaday oo wejigayga make up looga mariyey.
Imise gacan baa lagu mariyey?
Hal gacan oo make up aa igu maqan, mid labaad maba kasoo kabsan karo.
Maba culaysa noqonaya macnaha. Miisaankaas bedelay. Waayahay, Afro iyo sida lagugu adeegay, ma Soomaaliya ku adeegtay mise ajaanib, maadaama positionka position Soomaaliyeed yahay?
Walaahi maadaama meeshaan insaan fila ay ka shaqeeyaan ajnabi iyo Soomaaliba, laakiin ani waa lii adeegay gabar Soomaaliyeed oo aad si qurux badan oo iigu adeegtay oo iigu raaxeynaysa markay shaqada ii qabanaysa ii adeegtay. Waan ku faraxsanahay. Sidoo kale dad ahlu sharafa meeshaan iskale, Mr Xamse iyo sidoo kale Qamar oo soo dhaweyntooda aan laga sheekeyn karin.
Aysan halkan ka bilaaban.
Aada oo weyn dada Muqdisho ka wada imaanay halkaan isku wada aragna waaye oo shaqo wacan halkaan haddana nooga bilaabeen.
Waayahay Nasr, way mahadsan tahay. Koofeerka iyo timajarka qaybtiisa kale waxay ku yaalaan isla hal xarun, aaga Kislaay.
Adaxtaa timajoraha laga soo habey maho.
Halkaana ka diiwaan gashanahay.
Hadaayad caliga kasi jira aheed.
Waa fahansan tahay, halkaana ka diiwaan gashanahay. Hala wada yimaadaan leenahay.
Usoo wada yaaca.
Sida loo wada joogo hala wada yimaado.
Waa ayaga dar Ilaahay ugu soo yaacaya meel oo macaamiil badan oo adi aa ka mid tahay ay joogaanba.
Ma laga harayo?
Imaana, ma laga haraayo.
Hagaag, thank you.
Ugu horeeya cunsiinaya
Maadaama saa tiraahda bilaanaysa loogu hormariyo.